Waxay ku tusaysaa dayacnaanta caynkaasi, habacsanaanta security-ga madaxweynaha ku weegaarsanay. Waxay ku tusaysaa ama example u tahay, reflection u tahay, ama ay muuqaalkeeda ina tusaysaa inaanay Somaliland oo dhani safe ahayn. Madaxweynihiiba haddii sidaa yahay, ilaaladiisii yani waxay ku tusaysaa daldaloolada, muxuu ahaa, jileeca iyo waxyaalaha badan ee runtii kheyr mas-uulnimada ee ka jirta waxa loo yaqaano dowladnimada ama institutionska dowladeed ee Somaliland. Ma maqlaysaan, saaxiibayaal? Arrinkan waxaan ku soo qaaday ku kafargalayn inaynu eegaynaa yani sidii loo galay waxa la yidhaha nepotismka, oo waxyaalaha aad looga ilaaliyo dowladnimada, ama in qofka loo saaro hayb ahaan meel loo geeyo. Hayb, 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 hayb. Waxaa dhacday ninkii loola jiray Khadar Garbahaarey inuu aad u beegsanayay dadkii madaxtooyada ka shaqayn jiray ama security-ga qaabilsanaa madaxweynaha, kuwaasoo joogay ilaa dowladdii Riyaale, ya haddaanay ilaa Cigaalba jooginba, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye. Dadkaasoo experience fara badan lahaa, markii meesha la yimid targeting wax la yidhaha baa ku dhacay. Waxaa laynoo keenay niman odayaala oo aan tababarnayn oo laakiin hayb ahaan lagu keenay meesha. Waa waxay dadkeenna had iyo jeer u yidhaahdaan waa meerta weeye, muxuu ahaa, xilku waa meerta, xilka dowladnimadu, iyadii aan qofka loo doonin waxa adduunyadoo dhan ku shaqaysa ee loo yaqaano right man for the right position. Arrinkaas security oo keliya maaha. Waxay dowladdani ka habacsan tahay xagga dhaqaalaha, xagga diblomaasiyadda dibadda, oo aad mooddo inay dadkii reer Somaliland imka gacantoodaba ku qaateen iyagu, oo dadka Twitterka, social media, emailada diraya ee muxuu ahaa, the mainstream media, dadka meel walba saa ugu fooganaya, marketinga ku sameeyey qadiyadii Somaliland ilaa Maraykanka ilaa Ingiriiska, wax walba saa dhex dhigay, 95% waa qurba joogta Somaliland. Weli dowladdaas iminkaa joogta wax initiative ah kama hayno oo ay arrinta caynkaasa maarata engagement la samaynayso dadka iyo lobbyada ay khusayso inay arrinka caynkana meel gaadhsiiyaan. Baladoo saaxiibayaal, dowladdii hore baa yar dhantay oo investment fara badan, dowladdii Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayay iyo tii Daahir Riyaale, Siilaanyo laftiisii, yani meelo badan bay qadiyadaha xagga arrimaha dibadda ka dajin jiray. Ninkii Ciise Kayd lo odhan jiray wuxuu ahaa very very charismatic speaker, weliba engagement badan la sameeyey adduunyada inteeda kale. Yani se wax loo iibinayo iyo waxyaalaha maaragtay xagga dibadda diblomaasiyadda. Dowladdani maalin dhow jira waxaan arkayay iyadoo warqad yaroo press release ay ka soo saareen xagga madaxtooyada. Ilaahay aan ku dhaartay, warqadda haddaad akhriyi lahayd, yani qosol buu Ilaahay ayuu ku keenayaa. Warqada la qori jiray 1980skii, markii dadkeenu ay ku wada maqlaayeen dhinacan Carabaha, markii oil boomka waxa la yidhaha ka dhacay in Arabian lands, dad badan oo reer Somaliland oo dowladdii Siyaad Barre afweyne la shaqa looga ogolayn ayaa ka shaqayn jiray Carabaha. Warqadaha marka la qorayo beriga, ama record baa la samayn jiray oo cajalad baa la duubi jiray ama waraqaa la qori jiray. Warqad noociyo kalaa ayaabay press release u sii daayeen: "Waxaan kugu soo salaamaynaa Ted Crusoe, salaan ka soo go'day kashkiya laabta, mid ka baaxad weyn dabadaha, yaa ka udgoonta cadarka," yaa wax noocaasa, yaa sheekadee sheeke yaroo aad moodo warqad yaroo gabadh yaroo 14 jir oo romantic oo inay qorayso, yaa inay qorayso ayaad moodaaba. Waxyaalahan aad iyo aad uga aan aad iyo aad maaragtay uga naxay runtii markaan arko yani dowladdan halka nidaamka yara haysa. Dadka inta badan taageera ee taageerada xisbigan Wadani ku soo baxay waxay ahaayeen dad very very emotional, laakiin waxay ahaayeen dadka ay u bixisay naagtii la odhan jiray Clinton, Hillary Clinton, kuway u bixisay the deplorables ee Amerikaanka ahayoo kale, yani dadka aan u xag jirin xagga geopolitics. Arki maysid dadkii Wadani taageeri jiray oo meelaha mediada kale ku mashquulsan oo xagga geopoliticska iyo arrimahan iminka dee taagan. You can't see them, waa hard to find them. Laakiin waxay yidhi haddii Hargeysa kala dhacaan, waxbay ka odhanayaan Muuse Bixiba saasun buu ahaan jiray, Muuse Bixi bay kaga dhashay, Muuse Bixiba beri baa ayaa securitygiisa la breach gareeyey. Odayar bay maanta soo sawirayeen oo Muuse Bixi maaragtay oo mujaahid is garteen oo maaragtay ku soo boodo shafka isa saareen oo adigu yidhi soo daaya, oo beri planning ahayd baalbaa laga yaabaa inay beri stage ahayd, ya ayaabay nimanka ku dawaqeen. Halkaasaynu kaga gudbaynaa. Gabadha securityga breach garaysay madaxweynaha maaha mid keliya, one factor keliya, waa dhammaan dowladnimada wixii la odhan jiray oo dhan ayay dowladdani ka aradan tahay. Qualified uma aha wasiirka wasaaradda iminka arrimaha dibadda waa fadhidaa, absolutely.
Oo wax allaale waxaad maaragtay garan maysid. Agaasimayaal joog muqmada deedeeyay iyo dumar heshiisiinaya waynu aragnay. Adigu you name it, meeshaad ka degtidba aad tagtidba waxaad ku noqonaysaa disappointed markaad dowladda u fiirsatid. Laakiin dadkii reer Somaliland baa yidhi isku halayn mayna tane, innaga ayaa gacanteena ku qaadanayna diblomaasiyadda dibadda. Waana taa iminka shalay toole u dul taagnaayeen xafiiskii Ted Cruz, intaasoo Somaliland dariso xataa tigidhadii ay ugu codeeyeen registration, voting registrationkoodii sita ayaa Ted Cruz xafiiskiisa ka dul degay iyagoo "Thank you" kule, thank you. Dowladdeennana waxay lacaynkaasa weli kama hayno. Taas waa mid. Arrinka kale, magaalada Burco maanta waxaan arkayay nin leh madaxweynuhu waxa weeye madaxweyne waa cadceed bariga u soo baxday. Waa ninkii jooga muumada ahaa iyo gabdhaha heshiin jiray baan malaynaya aan idiin sheegayay, Munuur Cigaal nin la yidhaahdo. Madaxweynuhu waa cadceed u soo baxday bariga Somaliland. Arrinkaasi waa arrin sectarian president ka dhigaya madaxweynaha, yani waa very very damaging markay noqoto in maaragtay official words markaad u isticmaalaysid ama dowladnimada, qof dowladda weliba ku jiro oo agaasimo oo madaxtooyada inuu arrinka caynkaasa ka yidhaahdo meel publica. Taasi waxay yani dhaawacaysaa public relationska iyo dadka reer Somaliland isku xidhnaantooda iyo unionkooda, iyagoo u kala qaybinaya wixii aynu odhan jirnay bari iyo galbeed oo ay dad badani aad iyo aad ugu caanamaaleen. Bariga mushkiladda ka taagani waa attitude-ka. Haddaba fiirsada, maaha horumar la'aaneed ay dadku diidayaan, maaragtay dowladnimada u diidan tahay inay horumaraan. Meeshaasi waa ninkuu yidhi Cabdirasaaq Hiiro, maayarkii magaalada Burcee hore, 20 sannadood guryahooda lagama bixinba taxba, cashuurba ma bixiyaanba. Can you imagine that? Lama yaabaya anigu waxaan arkay state la yidhahdo Uttar Pradesh in India 1984 ayaa lagu kari waayay cashuurta inay bixiyaan. Waxyaalo badan baa tax evasionka waxa la yidhahdo, waxyaalo badan baa lagu sameeyey, qaar la xidho, qaar ay kale. Markii dambe wixii way shaqayn waayeen. Markii dambe waxaa la yidhi meeshan waxay u baahan tahay nin economist ayaa ka fikiray ya oo India oo Sharma la odhan jiray ayaa ka fikiray oo wuxuu yidhi markii dambe meeshan waxay u baahan tahay in lagu sameeyo waxa loo yaqaano mass education, in la baro dadkan. Yani educationku wuxuu bedelaa attitude-ka dadka. Burco markaad iminka tagtid waxaad u tegaysaa Hodan Qaylo, Libaax Yuurura, muxuu ahaa gobolkii ragga, dad wada saa wada hanjabaya, magacyadooda hanjabayaba, iska daa horumar ay gaaraan. Dumarka oo ah the work forceka Somaliland, 89% ama 90% dadka dhaqaalaha iyo taxka bixinteeda iyo waxaasoo dhan cashuurta ku haya waa gobolka keliya lagu yeeso, magaalada Burco. Yani waad arkaysaa siday uga hadlaan miidiyada iyo mid waliba 400 oo gabay buu xafidsan yahay inuu geela qaadi jiray, inuu tuug ahaa, inuu awowgii geela dhici jiray, inuu wax dili jiray, inuu maarata wadad caynkaas ah. Maaha dad attitude-kooda ama cultureka meeshaa ka jira ayaa culture heroism. Herogana maxaa lagu noqdaa? The more aad tahay backward ama primitive. Marka dowladdu waa inay geliso, uma baahna airport iyo muxuu ahaa laamiye iyo waxyaala caynkaas looma baahna. Waa in human resourceska magaalada Burco waa in investment lagu sameeya, waa in dadkaa wax la baro weeye. Simple as that. Burco saasay ku horumari lahayd. Waa inay attitude-ka dadka galbeedka degan oo kale inay yeeshaan ee maxaa aniga igu jiraa, what is my interest in it? Dadka galbeedku saas oo fikiraan, galbeedka Somaliland. Inkastoo anigu jeclayn in Somaliland galbeed iyo bari loo kala qaado, waxyaalaha caynkaasi ay dhaliyaan waxa loo yaqaana sectarian society. Waanaad halkaakii ka faa'iidaystaan dadka inta badan cadowga ku ah Somaliland ee ajandayaasha kala wataa. War waad mahadsantihiin dhammaantiinba.